Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka oo weerar goordhoweed dhanka warbaahinta ku qaaday Israa'iil iyo Maraykanka, isaga oo u sheegay haddii aad burburisaan nukliyeerka Iiraan, sidoo kale waxaa la burburin doonaa nukliyeerka Israa'iil ay haysato. Haddaba hadalkan uu madaxweynihii hore ee Ruushka sheegay muxuu ka dhigan yahay? Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqeen in ay beegsan doonaan maraakiibta ganacsi ee Maraykanka laga leeyahay ee adeegsata Badda Cas, sidoo kalena ay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe haddii Maraykanka uu ku biiro dagaalka lagu qaaday Iiraan, welibana Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya. Hadalkan Maraykanka maxay kaga jawaabeen? Warbaahinta CNN oo goordhoweyd dunida ogeysiisay in Trump mar hore go'aan uu ka qaatay weerarka lagu qaadayo Iiraan nukliyeerkeeda, laakiinse uu keliya sugayay inta ay Israa'iil u sii jilcinayso goobaha Maraykanka uu weerarayo. Haddaba sidee Maraykanka uu ugu diyaar garoobay saacadihii u dambeysay weerar Iiraan uu ku qaado? Xogahaas ayaa rabaa muuqaalka inaan ku faaqidino. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, si meel dheer u gaaro muuqaalka. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Medvedev oo goordhoweyd warbaahinta dunida la hadlay ayaa sheegay in la burburin doono Israa'iil nukliyeerkeeda haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo wada jira inta weerar ay ku qaadaan ay nukliyerka Iiraan burburiyaan. Hadalkan ayaa ka soo baxaya madaxweynihii hore ee dalka Ruushka xilli Ruushka uu si cad u sheegay saacadihii u dambeysay in aanu dhexdhexaad ka noqonaynin weerarka lagu qaaday Iiraan, oo uu Iiraan markaasi difaaci doono wax walba oo ay ku qaadato Ruushka. Madaxweynaha Medvedev oo asagu arrimo badan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay xitaa haddii la dilo Aayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha dalka Iiraan, sidoo kalena dunidan kuma sii noolaan doono Netanyahu, ayuu sheegay. Israa'iil ayaa saacadihii u dambeysay waxa ay weerar ba'an ku fulisay gudaha dalka Iiraan, ayada oo weerartay Isfahaan oo ah meel xarun nuclear ay ku taalo. Waxaa kaloo la weeraray xarumo badan oo ay dowladdu leedahay. Saacadihii u dambeysay ayaana weerarka cirka ee Israa'iil ay ka qayb qaateen 30 diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo dhammaantood ka soo kacay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana shidaal lagu siinayay isla hawada, ayadoo ay ka caawinayaan dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka. Isku soo wada duub, waa digniintii ugu cusleed ee Ruushka qof mas'uul ah markaasi uu warbaahinta uu soo mariyo. Waxaana uu Medvedev uu sidoo kale xasuusiyey in marka Israa'iil meelaha nukliyeerada qaar ay taataabanayso oo ay rabto inay burburiso, in Ruushka uu aad u leeyahay, oo Ruushka dhaqaalihiisa uu ku bixiyey, aqoontiisii iyo cilmigiisii uu ku bixiyey, shaqaalo badanna marka ay ka joogaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in haddii Iiraan ay u baahato la garab siin doono, welibana awood xaddhaaf la siin doono ay isaga difaacdo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira. Wuxuuna caddeeyey haddii dagaalka uu soo galo Maraykanka inay noqon doonto dagaal aad u ballaarta oo aan markaa waqti kusoo gabagaboomin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ka hadlay sidoo kale arrimo badan oo isla dagaalkan la xiriira. Mana aha mas'uulkii ugu horreeyey ee Ruusha oo arrimahan ka hadla. Madaxweynaha dalka Vladimir Putin laftirkiisa mar uu ka hadlay wuxuu sheegay in Iiraan nukliyeerkeeda caadiga ah uu yahay nuclear nabadeed, haddii markaa la isku dayo nuclearka nabadeedna saameyn weyn ay ka dhalan doonto dhanka deegaanka, iyada oo hadda ay khubarada markaasi kala duwan ee adduunka joogta ee aad u taqaana xarumaha nuclearka oo kale sheegayaan duqeymaha nuclearka loo geysanayo haddii ay dhacdo in ay milmaan kiimikooyinka laga sameeyey ay ku dhex milmaan warshadda dhexdeeda, inay suurtagal tahay shucaac ka soo baxa ama gaaska ka soo baxa hawada ah in ay deegaanka saameyn ballaaran ay ku yeelan doonto. Israa'iil iyo sidoo kale wasiirkeeda arrimaha dibaddana goordhoweed waxaba ay sheegeenba in hadda nuclearkii bamka ahaa oo ay Iiraan samaysan lahayd ay hadda curyaamiyeen.
oo ay dib u dhigeen 2 sano ilaa iyo 3 sano inay ku qaadanayso nuclear bam ah in ay soo saarto dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqoto ee yoolka ugu weyn ayaa la aaminsan yahay inaanu ahayn nuclearka, oo aysan Iiraan wax nuclear ah haba yaraatee aysan haysanin, dunidana ay isku raacsan tahay. Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan aysan haba yaraatee ay haysan hubka nuclearka ah, maxaa yeelay haddii ay hubka nuclearka haysato ma weerari lahayn Israa'iil xitaa Maraykan, waayo Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda may Bakistan weeraraan, may Ruushka weeraraan, may Kuuriyada Waqooyi weeraraan. Sida ay khubaradu aaminsan yihiin, Iiraan ma haysato bamka nuclearka. Haddii ay haysan lahayd lama weerari lahayn sida dalalkaas oo kale. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa soo saaray hogaamiyaha dhanka afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Yaxya Sariic waxa uu leeyahay waxa aanu geli doonaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya haddii Maraykanka uu lugta la soo galo oo uu weerar ku qaado markaasi dowladda Iiraan. Yaxya Sariic waxa uu sheegay weerarka ugu horeeyaba in lagu qaadi doono dhammaan maraakiibta ganacsi ee Maraykanku leeyahay ee iyagu mara ama adeegsada badda cas. Waxaa kaloo uu sheegay Yaxya Sariic in aanay badbaadi doonin saldhigyada bariga dhexe uu ku leeyahay ee dowladaha Carabta uu ka dhex samaystay Maraykanka, oo la aaminsan yahay ilaa iyo 40,000 ciidan gaaraya ay markaasi ku dhex sugan yihiin. Afhayeenka Yaxya Sariic intaa keliya kuma ekaanine, waxa uu sheegay dhammaan weeraradan waxaanu ku difaaci doonaa oo aanu ku garab istaagi doonaa walaalahanaga Iiraan, si la mida sidii aanu u garab istaagnay walaalaha reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Yaxya Sariic markii saas uu durbaba u soo saaray war-saxaafadeedka, Maraykankii qayle ayay isqabsadeen, maxaa yeelay Maraykanka sidan oo kale ayaa markaa badda cas looga suuliyey maraakiibtiisa, kadibna weeraro ayuu ku qaaday ilaa markii dambe Trump uu sheegay Xuutiga inay gacan u taagay, uuna markaasi faraha ka qaadayo oo uusan haba yaraatee ee wax weerara ku qaadin, heshiisna ay wada galeen, maraakiibteeda ii dhaaf anigana kuma duqeynayo ayaana ugu dambeyn lagu heshiiyey. Laakiin hadda waxaa iska cad in Maraykanka uu weerari doono Iiraan, Xuutigana ay ka war heleen kadib markii Geneva uu kulan kula soo qaatay wasiirada Yurub Cabaas Araaji oo ah markaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, wuxuuna madaxa sare Iiraan u sheegay in weerarka Trump uu qorsheeyey ee lagu qaadayo nukliyeerka Iiraan inuu hadda diyaarsan yahay oo maalmaha soo aadan weerarkaas uu dhici doono. Sidaas ayaa keentay in hadda Yaxya Sariic uu soo saaro hanjabaadan. Waxaa kaloo hanjabaad soo saaray hogaamiyaha asna markaasi kooxda dhanka Ciraaq ee markaa Iiraan ay tababartay, sidoo kalena hubka ay siisay, ayaa waxa uu leeyahay waxaanu haysanaa dhammaan hub aad u culculus, waxaana awood u leenahay dhammaan saldhigyada bariga dhexe Maraykanka inuu uu ku leeyahay inaanu ka dhigno kuwo dambas ah oo aan ciidda ku darno. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa waxa ay war ay ka soo xigteen aqalka cad ee dalka Maraykanka waxa ay ku sheegeen in maamulka Trump mar hore oo hore ay go'aan ka gaareen weerar lagu qaado dowladda Iiraan, laakiinse hadda uu dadka yacni markaa marin habaabinayo. CNN waxay intaa ku dartay in Israa'iil loo diray keliya shaqo yacni fududeyn oo ah inay sii jilciso, wareeriso, dawaqiso yacni maamulka Iiraan ilaa heer ay dareemaan cabsi xoog leh iyo daciiftinimo, kadibna ay isdhiibaan. Haddii ay dhici weydo wareerkaas iyo isku dhexyaacaas Iiraan gudaheeda laga sameynayo, in ay markaasi wiiqdo awoodda maamulka Iiraan, yacni dowladda Iiraan cafwan, iyo Ayatullah Cali Khamenei, madaxweyne Mascuuda iyo guud ahaan dowladda iyo militariga ciidanka, haddii ay wareer iyo jahwareer dhexdooda uu ka bilaabmi waayo oo ay dhacdaba inay ayagu weli midnimo iyo awood iyo quwad ay muujinayaan, in markaasi Maraykanka uuba mar horeba go'aanka qaatay ee ah in weerarka uu ku qaado. Saas la ajligeed warbaahinta CNN waxa ay goordhoweed tabisayba in Maraykanka maalmaha soo socda, weliba khaasatan 2 beri gudahood, in weerarka uu ku qaadi doono. Maraykanka ayaa saaka waxa uu gudihiisa dalka Maraykanka ka soo kaxeeyey diyaarado kale oo laba xaba ah oo B-2 ah.
Nuuca markaasi qaada bambooyinka culculus ee dhulka lagu duuliyo ilaa iyo 60 mitir gunta hoose ee dhulka. Haddaba diyaaradahan ayaa saddex mar hawada intii ay ku jireen shidaal la siiyey, taasoo ka dhigan inay xambaarsan yihiin hub aad u culculus, waxaana la geeyey Guam, jasiirad ama meel saldhig u ah Maraykanka oo weliba ku toosan dhanka Iiraan. Haddii uu weerar kaga qaadayo xarumaheeda nuclearka, in diyaaradahan awood u leeyihiin in si toosa ay halkaas gantaalada ugu garaacaan. Si kastaba ha noqote waxaa kaloo socda daadgurayn, diyaargarow, kala rarasho dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay dowladaha Carabta, oo waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh maalmihii u dambeeyey inuu ka socday Maraykanka. Haddaba Trump sheekadanba mar hore ayuuba diyaarsaday baa lagu yiri. Wax hadda macnaha maaragtay odaga go'aana uu sugaa male. Iiraan in la weeraro waa la weeraraya, Iiraan waa la weeraraya ama waa la weeraraya, wax ka dhexeeya male. Laakiinba ciyaartan Israa'iil ay ku jirto ay tahayba in yacni la dawaqiyo, sarkaal sare laga dilo, mid maaragtay saynisyahana laga dilo, madaxda ciidanka iyo dowladda la beegbeegsado, wasiirada la dilo. Markaas kadib yacni markaa dowladda marka isku dhex yaacdo ay confuse ay dareento inay isdhiibto si fudud. Laakiin Iiraan waxaa sarkaal sare oo asna la hadlay warbaahinta Reuters wuxuu sheegay, oo Iiraani ah oo goor dhoweed la wareystay, in Iiraan haddii kala doorasho la siiyo, in la yidhaahdo nuclearkaaga, macdanta uraniumka aad bacriminayso, yacni jooji oo burburi, iyo dagaalkana yacni waa lagaa joojinaya, iyo dagaalka haddii la dhaho cafwan, waxaan dooranaynaa buu yidhi dagaalka, maxaa yeele ma xaq baan u leenahay, mana burburin doono. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska, yacni u jawaabayay, waxa uu ku yidhi: "Walaalow, waxaan digniin kugu siinayaa," yacni waxaa lala hadlayaa Macron, "in xaquuqda Iiraan aad marnaba dudsin. Haddii ay dhacdo in cadowga uu isku dayo in goobihii xaqa aan u lahayn ee nuclearka tabarta laga soo saaray la burburiyana, in cadowga uu ka shalayn doono wixii uu sameeyey, duufaano ba'anna ay dhici doonaan." Sidoo kale sarkaal sare oo asna Ingiriiska u dhashay oo lasoo xigtay waxa uu yidhi: "Iiraan weli waxa ay haysataa hub aanay ilaa hadda reer galbeedka indhaha saarin." Dhinaca kale sarkaal sare oo asna Iiraani oo goordhoweed warbaahinta la hadla wuxuu sheegay dhammaan gantaalada hadda lagu tuuraayo Israa'iil gudaheeda qaarkood ayaa cusub oo waaba tijaabo, yacni Israa'iil gudaheeda waxay noo noqotay tijaabo, iyada oo diyaaradaha kala duwan ee droniska ahna ilaa hadda nidaamyada difaaca Israa'iil ay maareen la'yihiin. Isku soo wada duub, go'aankii Trump mar hore ayuu qaatay, maaweelisaa socda iyo in laysku dhex yaaciyo, yacni sida hadda uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Sa'ar ee Israa'iil, yacni gudaha maamulka Iiraan ayaan ka samaynaynaa buu yidhi inay wareeraan oo yacni isgalgaran waayaan ilaa marka dambe ay is dhiibaan. Hadda tii ayaa soo baxday oo Trump mar hore ayuu go'aan qaatay haddii Iiraan adeeg laga dareemo in aysan xaq u lahaan karin in nuclear ay siiyayso oo lagu qaadi doono weerar habeen iyo maalin waa lagu qaadaa weerarka. Gabagabada ayaa soo gaarnay muuqaalka. Haddii aad dhammaadka soo gaarta adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsantahay.